Horta Xasan Sheekh maant ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inayna afka iska xuban baydla tahayoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hor dhigaye, balaaya aynala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu u hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intaa ma ka faa'iidnay?
Weliba tuuganimadaa dheer.
Waxa weeye caawadaasaynu joogno imis hoobiyo iyo biyan baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhaca. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. 32 sanaynu Israa'iil cuqdadda ka biya tolkii mid baaba ku sii siyaaday hor leh. Haddeer waad daawatee social media, iyagaa ciil qaba, iyagaa Muuse dhaabaya. Waxaynu qaban lahaynba iyagaa inooga horreeyeyba. Muuse nawga iyagaa inooga horreeyey, hanjabaaddii iyagaa inooga horreeya, cabashadana iyagaa inooga horreeya. Muxuu yidhi Muuse isagiyo taliyihiisa Baasto? Maxaa mawgiisa muxuu ahaa? Nuux Baasto. Maya, aan Nuux nidhaahnaba, waxba yanacaayo, aan Nuux nidhaahno. Nuux wuxuu yidhi maalintuu soo tagay Hargeysa ka soo tagayey, awal waanu tudhaynay, iminkaan dib baanu dib u tudhi mayno. Hadalkaa ma yidhi mise anaa? Okay, mar isagaa laga hayaa waxaan raga dagaalamaynaa, mar isagaa laga hayaa turi maayo. Haddana madaxweynihiisibaa qaylaya, wuxuu ku leeyahay ciidanku waa isdifaaco, labaa laga dilay. War madaxweyne, war Muuse, eeg markaas si u eegtaan, Muuse innaga cadow inaguma aha. Horta inaa wax fahantaan oo maskixiyan u fakartaan isku daya. Muuse innaga cadow inaguma aha, kuwa uu sheeganayuu cadow ku yahay. Wuxuu cadow ugu yahay 32 sanaa been lagu dhaqay, 32 sano baa been lagu dhaqay. Horta reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh, oo nabadoon ma leh, oo suldaan ma leh. Dee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waa daduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintii Sheekh Mustafa yaqaane yaanu iska dayn. Nin qur-aanka aad u akhriyo awow inooho Sheekh la yidhaha maaragtay. In yar in yar, hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheereeya maaragtay. Bal muu arabkaanu isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu misaxa tahay. Maxaynu idhahnaa haddaynu dhibaatanahayn? Arab bayna dhalay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa soma. Sheekh Mustafe, ninka leedo Sheekh Dirir, qur-aankiisu kuma jira miyaan iyo Arab waxna kala badbaadiya? May, waa ganacsade, ganacsiga ugu badane Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isaga qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda, oo isagu saasuuba u baqayaa diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay. Inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax walaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay. Xaq iyo xaqdarrana alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa. Dhammaan siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq oo dhan guryahay degan yihiin waxaa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre waa wuxuu dhisay. Bal iyaga maxaa looga aayay? Haddeer iminka tusaalaa idiin sheegaya. Somaliland baa inoo joogtay, soo maaha? Dilkay hoose, dilka hoose ay waddo markaan ka tagno, ilaa 100 nin baa lama yaqaan ku dhintee. 100 nin baa waxay naga maqan yihiin, lama garanayo. 100-kaa iskaba daaba. Tusaalaan kuu idiin sheegaya. Somaliland haddeer Somaliland Laascaanood baa ka tali jiray. Meesha cashuurta lagu qaado anaa lahaa, oo waa meeshaa kiradaadi. Ma dowlad rasmiyaa guri kiraa degtaa? Eeg, meel Isaaq degan yahay oo aan lacagta laga bedelin miyay jirtaa? Dee Laascanood hadday Somaliland horta lacagtay bedelan lahayd. Alaana Soomaaliga baynu qaadanaa, waa ogtiin. Annaga, aniga iyo dadkii ila amba Somaliland baan ahay, soo ma ahayn? In badan baa idinka hor imi. Fikirkaa idinka hor imi wuxuu ahaa reerkan cuqdaduna ha ka bacdo, dee dowladduna marun bay hagaagaysaa. Kii fuula reerku ganacsiga horta meesha u fuulaa. Muuse maalintii la dooranayey, wallaahi maalkaygaa ku doortay, wallaahi $100 muu hay Muuse. Waka isaga iga markhaatiya, haddeer wuu daawanayaa. Wallaahi gurigaaga yimi buu igu yidhi markaa kaashkii dhameeyey. Lacagtaan u dhiibay buu qawaday oo wuxuu igu yidhi lacagteeda saa kuuli hore waxa ma haye, afmishaar baan haye, guryaha midna ku siiya. Ilaahu yaa maayarkii Sacad Muuse hore u weydiiya. Intuu Soltelco la hadlay buu yidhi ina Jubtaa gurigayga wareeji. Markaa arkay inuu baadildoon yaho ilaa guryihii ku socdo, waa iska kacay. Wallaahi eeg, wallaahi dadku been bay ku sheekeeyaan. Suma wallaahi hadalkaasi waga dhab. Ilaahay baa maalinta qiyaamayso qolladaya. Okay, reerku kursiga ganacsi buu fuulaa. Ciidan qaran baa jiray, soo maaha? Tusaale, waxyaalaha igu dhiiri geliyey inaan ciidanka u bareeraan idiin sheegaya. Tusaale, hebel ciidan buu haystaa, 1400 baa loo qoray ama 1500. Hadda 100 nin, 100 nina, 100 nin way badan tahay, 50 nin wallaahi ma hayo. Nin taliya oo aan ganacsado ahayn keeniina Allaha ka dhiga ma jiro. Meesha ganacsi bay ahayd dadban. 50 qof buu hayn jiray, tignikaduu saari jiray, isagiyo Nuux baa. Nuux waa ganacsadaha weyn imika. Laakiin akoonkooda isma baanaan, Isaaqu isma faahfaagaan, waayo nin waliba wuxuu isleeyahay berri baa fadhiisanaysaa meesha. Meesha waxaa ku go'ay uun shacabka iyo shacabka iyo dhallinyarada. Maalin walba meela maqal ee jaamacad hebel baa la dhameeyey. Dee meel lama aadaan, Hargeysay dhex taagan yihiin. Waxbaa ku yidhi haddaa hadashaan balaayadu ku dhacaysa. Hadda balaayo Muuse ka weynna ma jirto. Ka kaalay waxaasoo dhan. Tusaale gaaban baan isiinayaa. Iminka haddii ayna rabaan Isaaqu, reer Sheekh Isaaq hadduu ina rabo, makaaruu inoo soo qaadan lahaa? Ma BM buu inoo soo qaadan lahaa? Caawaynu xalfadda dhigayno, imise jeer buu buurtaa ku dhacay? Da 30 iyo 105 iyo 106 iyo waxay hayeen bay nagu soo daayeen. Iyo nabarka xaqdarradaa cid kuma dhaco. Eeg, isagiiyo janankiisoo wada taagan, iyagoo arday soo qaadaya, ila lacag kagama bixine, hooyadoodna gobloobi mayse. Eeg, Nuux Taani carruurtiisii Yurub bay u jirtaa iyo Hargeysa u joogtaa. Muuse carruurtiisu meel daaqle bay u joogtaa, waa ganacsade. Ina Kaahin, kuwa Ina Kaahin mana dhoofino, waa nacas isagu. Isagu waa nin laga fiicaya, hataa ilmo uu dhalay ma dhoofin. Laakiin esalabta xitaa nacas buu abalayo, baararka kilaabadu ku jiri jiray. Odaga maad baan u caayay, odaga maad baan u caayay. Okay. Xabaddaa imika lugtayga ka dhacday, ninkii igu dhiftay meeshuu taagan yahay. Waxay igu dilay maa taqaanaa? Ina Kaahiroo nacasoo iska soconaya, buundayagoo ku jira noo yimi. Dhallinyarada markaasaan u yimi, seven buu shiri ku dhifo. Waxaan ku uri, war gaadhigu gaadhigii Ina Kaahin maahee, waa dhallinyaro kalaa wadatee, ka daa.
Waan ogaa ina Kaahin watay. Nacaska lagama dilo cidna, nin fiican baa la dilaa. Ina Kaahin nacas buu ahaa. Hawshan inuu sii wadaan doonayo. Isaaq hadduu doonayo inuu xukumo, kaarana inooma soo kaxaysteen, beebeena inooma soo kaxaysteen, BMna inooma soo kaxaysteen. Horta waxaad ogaataan inaanay ku jirin inayna xukumaan, waayo hadduu doonayo inuu xukumo, xariir buu inoo gogli lahaa. Maanta halka haddii Siilaayo joogo, weligeen waa layla gumaysan lahaa, waayo Siilaayo wuxuu dhigi lahaa, xariir buu inoo gogli lahaa oo diblomaasi buu ahaa. Ina Xaashigaa igu tiraahdaa waa jeceshiid maaragta. Ilaahay baa maanta kursigaa inagu dhigin. Xaaladdu sidaa ma ahaateenoo waynu isku dul xumaan lahayn reer Sheekh Isxaaq, laakiin Habar Awalbee la qaataba male. Inkastoo nin reer Sabatara uu sheegay ninkan, laakiin reerkaaba xumaanta u baahnaaba, xumaanta lafteedana ka maarminba. Waxaan ku idiin sheegayaa horta reer Sheekh Isxaaq haddayna rabeen inay xukumaan, maanta madfac inaguma rideen ee diblomaasiyad kale ay samayn lahaayeen, laakiin kii iyaga rogi lahaabaa maanta u jooga. Wala waa wada qabnaa daawashiyo ceebta. Kii iyaga rogi lahaa horta baa Ilaahay u soo diray. Nimanku xaqdarro badan bay galeen nimankan. Anigu berigan tagsiilaha ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi raamay lahaayeen. Dulcadiyo daroor bay ka yimaadeenoo Isaaqba wuu qaawanaa. Maantana waa wada milyandheer. Nin Isaaqoo waxaysan ma jiro, laakiin waxaysashadu waa iimaanka, lacagta maaha. Waad aragtay Isaaq yaa ka wadaad badan, cilmiya ka wadaad badan tahay. Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa, Sheekh Dirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa. Haddaba dib ha u jeclaanina. Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka BM soo dhacdana waa iska damiyaa. Sheekh Dirir horta waa wowgay.
Xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si weyn kaga shallaayay inuu isbeddel ku sameeyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtan aynu ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu markii horeba aad uga cagajiidayay in uu bedelo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka sida Odobaa iyo Biixi, ayaa waxa uu markan taagan yahay xaalad quus ah, iyada oo la dhaqaajin layahay dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro. Waxaana kooxdu shalayto ay sameysay weerar tijaabo ah oo ay kusoo qaaday deegaanka Daarunimca la yiraahdo. Haddaba weerarkii shalay ee kooxda Shabaab ku qaaday deegaanka Daarunimca ayaa waxa uu banaanka soo saaray saameynta uu durba dagaal ka socda ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka, waana tan aan ku ogaanay xogta ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga qoomameynayo inuu isbeddelkaasi sameeyo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, iyada oo markaasi taliyayaasha cusub ay xilka la wareegeen, welina ay ka dhaqaaqi layihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga Jenaraal Odobaa lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo beesha Abgaal ka soo jeeda. Isbeddelkan ayaa keenay in dib u dhac uu ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli uu dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab oo wejigii hore ee dagaalka looga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Taliyaha ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalama deegaanka Daarunimca oo isagu la hadlayay VOA-da, magaciisana lagu sheegay Cabdi Taakow Qodaxo, ayaa arrinkan ka dhawaajiyay, waxaana ay kooxdu durbo ka dhex aragtay fursad ay ku sameyn karto rogaal celin.